Naga taga orda, balaayooyinkiina, mucjisooyinkiina, fadalintiina naga taga. Dee waay, anagu nalama xukumaba dee walaalo. Misaad noo xagee ka kata awood inta lagu xukumo?
Deme ma xukun baa waxan waa saqajaanime, saqajaanime halkuu dambeeyey.
Walaalo, Sidee loola xukumaa? Dowladda aabihin wasa oo ka stationka idin
No, no. Xukun lama odhan karo, wallaahi billaah.
Oo ka dowladda idin haya Ciise Muuse wasa, oo ka Sacad Muuse eyga eygu dhalay ee aabihii wasay wasa, oo kulli wax oo dhan waanu ku dul gowracanaa.
Hargeysi bahalagaleen bay noqotay.
Maanta ii soo qorayseen masajida hooyada silkeedii baan joogaa aniga. Meeshan aad baaba'deen qaraxyada iyo mucjisooyinka iyo
Bahalagaleen baa laga dhigay, wallaahi bahalagaleen.
Ilaahow meesha idinla joogin inta saa laydin waso ayaan hadhowtana markaanu nimaadnaanu qabsanana. Dee adduunku markuu isku rogmado, shuf noqoto meeshanu ay dee rogmato, hooyadeed la waso aan sheegaynaa. Hadday dhacdaba dee inta kalena wadankaas iyadoona meelaha balanbalka qadaadweyntaan isaga tegaynaa besbe. Horta ha meeshanu dambas ha noqoto, insha Allah dambas bay noqonaysa, waa la isku wasayaa. Tan inayna la joogin xaafadaha iyaga dar. Soo Muuse lagaagama taagle. Muuse dad buu ka dhashay, soo lagaagama taag waayin. Qalbadaad u furaysaa qiyaamaha.
Dee imika dagaalka eeg.
Ayaa hooyadaas silkiisa lagaaga gelinaya. Ka Ciise Muuse jooga ee booliska jooga la wasaya isaga qudhiisa.
Dagaalkan Xasan Sheekh baa soo dhiibay, ma ogtahay?
Waxyaalo xunxun baa lagugu samaynaya.
Ma ogtahay dagaalkan Xasan Sheekh baa soo dhiibay? Waa la ogyahay cid kasta inay ka dagaalamayso.
War aniga maxaad masajada igu soo diraysaa? Aniga sidii dhilooyinkiina qurbaha ka soo caytami jiran baa noqonaya. Waaba intaa. Alla Xasan Shiikho baan ayaan odhanaya. Alla walaal, calanka buluuga walaalo miyaanu aragnay weligay? Walaalo, calanka buluuga miyaanu aragnay? Gabayaanu kuu tirinana calankayga buluuga ciwaalow sinaalow sinaalow cinaalow. Riwaayadaasaanu dhigaynaa inta ka horeysa.
Ma karaysid, carabkaagu ma karayo inaadeer, ma karayo heestaas.
May, waan karaya calankayga cawaalo muxuu kari waayey?
May, inaadeer, cidina tan uga bixi mayso, laakiin dagaal sokeeye waa loogu talagalay, dagaal sokeeye waa lagu talagalay, wuuna dhacayaa, ma fahanti? Wuuna dhacayaa, gooruu dhacaba ha dheeraato ha dhowaato. Waxa la sameynayaana waa wax saqajaanimo halkii u dambeysay weeye. Waana warqadu Xasan Sheekh soo saxeexay, uu yidhi dagaal sokeeye soo rid.
Tiibaa horta lagu salaayay.
Dagaal sokeeye soo rid buu Xasan ku yidhi. Tii horaa lala waayey, tii horaa lala waayey.
Meesha laydinku dul iib iibsan iskaga taga ama ku dagaalamo labada Celiya meesha waxbaa Laydin keenay waxba wataamo iyo balaayooyin baa laydin keenay.
Ya maati dagaal tan tuwa ka horeysay.
Balaayooyin waa habartii.
Dagaalkan mid baa ka horeysay inadeeray, tii horaa lala waayay markuu Muuse halkaa iska maray uu ka daadegay.
Khasab ku muslim.
Intii kalena ay halkaa saartay baa la yidhi wuu dhicisoobay ku kale.
Dabaajiir inaad artay, dabaajiir baan u dhiibanay, dabaajiir adigoo dabaajiir mada dabaajiiroo meyd kuu qaadanay waa dhilaa haryaahe haryaahe Muuse.
Demee dowladan eegda inaadeer, mid baa kuu sheegay qurxay.
Maxaad naga rabtaa walaalo? Adigu noogu soo kortay qofkaasoo ma shaydaankii?
Naagada waxaan ciyaal suuqintan inaadeeray, midba eeg, nabad iyo nabar xoqid baa la dhahaa. Nabadi waa nabadoo waa tii la yaqaanay, odayadu isaga iman jireene, yacni dadku isugu iman jiray ee de guddida loo saari jirtay. Tan iminka waa nabar xoqid, dad baa la xoqxoqayaa, dad baa la xoqxoqayaa.
Dee lagu xoq imise jeer baa lagu xoqayaa? Nacas soo ma tiid, soo nacas ma tiid?
Wallahi nacasnimo waabay dhaaftayba maanta haddii waxaa laynagula soo dhacay, nacasnimo way dhaaftay.
Bas in waxa kuri intii hore dulqaadka Subeer kuwada ku wadi maayaan.
Waxaa lagu yidhi awowgaa was wad iska aamusa, wad iska cilaansatay. Dumarkeena sharaftooda way iska aamuseen. Inan iyo gabadh yar baa hadli hadli jirtay oo halkaa naabahad wastoo waroano annagu waxaad maqleen waxbaa laskaana, waxay maqleen waxbaa kaa xun, balaayada kaa xun waxbaa.
Cid ka xumi ma jirto.
Aad baan idiin salaamay adeerada.
Cid ka xumi ma jirto. Kursiga waa la saaray, waa looga degay, waa looga tegay.
Waxaaba lagu yidhi waxaan waanu la ogeyn inay meydka jarjarto oo waaba meydad baaba laysla oo meydadkan baaba laysla oga oo dadkay ka dhinteen.
Dee ma imanaysa dalkayaga, cid dalkayaga imanaysa ma jirto.
Gaadhiyooshii baa lagu qaaday adeeradoodii magaalada joogay. Ware adeerkeed basuur waraya waye.
Walaalo, kuwii hore joogay baan isla sida Kuwii hore joogay baa sidii loo celiyo laga fekeray.
Reer soo dhowow.
Laba erey ma idinku darsadaa? Kulli dumar baa
Fiiri.
Inaa soo gala ma rabe.
Dadkaan oo ku ceeceynayo dhan farta baa ka xirtid.
Oo cayda dawaashan qasiisiin khaniisiintii magaaladii meesha abu
Salaam Waa ku dacweynayaa balaaya daldalooya Ingiriiska kusoo qoraya.
Walaal, aniga caydooda maxay ka galaa caydooda isna make sense.
Ha ha ha, isnaad may waa fartaa laga xiraa wixii edab daran.
Fariidoy ma laba erey ku tuura halkaa.
Mute geli, mute geli.
War maxaan eraygayga markaa ma ku socon karta? Horta qofka ii soo koro aniga wada maagi ima taqaanin, ku soco si toos u gal, ama aniga imaag ama markaad imaagtid
May, may.
Ama ila hadal bes.
May, waxa weeye Ha, maya, waxaan sugayay intay dadku dhammaanayaan. Horta ilaacadda aad shaashadana hala garaaco, aad baan ilaacadda u salaamayaa. Meesha de waxa weeye oo madal ummadda iskugu timaado, aad baan appreciative u nahay. Dowladda Somalilandna
Hadal anigu dadka iyaga habar walba iigu imanaya meeshan, dadka iyaga habar awal ee damiirkooda la dilaya ii imanayaba.
Anigu reer Loogaan.
Kicisa anagu balaayada ma kicino, anagu dayuusin ma nihin, annaga awoogeen naguma odhan wax laaya, annaga awoogeen wax naguma odhan wax dila.
Reer Loogaan
Annagu qaxaabi habra qaxaabiina oo wataamooyina oo la yidhi wax kiciya
oo mujrimiina, mujrimiina.
Oo aabahoodu wasay. Annagu dowladahan kumaan umeen buura korid, annagu isqaawin, annagu calaamo, laakiin tan waxa annagu aan ku tashanaynaa sidaan wax isaga damiirkayagan dhintay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aanu awooga ku watnay, awoogana lagu dulcaayayo in nala xumaynayo ee nalaga keenayaanu joojinaynaa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Horta
Sanka nalaga gelinaya.
Horta waxa weeyaan Fariido.
Ma dhaci doonto inay nagu
Fariido, aad baan horta kuu salaamayaa ee
Waa dowladdu wastay, dowlad awoogay dhistay baa annaga nala leeyahay.
Fariido.
Ku soco, ku soco, way cadhaysantay labadaada kalmadood.
Maya, Fariido, maya, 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 istaji inaadeer, ilaahay baan kuu dhaashay.
Maanta oo dhan baad noo soo hadlaysaa, go ahead hadalkaaga.
Gal labadaada kalmadooda.
Ha, haddaan gelayaa. Horta waxa weeyaan Somaliland waxa weeyaan dad badan baa le ilaa Yoocada ilaa halka ugu dambaysa ee Jabuuti xadkeeda ah. Dadkana waa la isku soo dhaweynayaa waxyaabihii ugu badnaa ee dadka.
La isku soo dhaweeya.
Dhaweynteeda.
Bal ninka ii yarada Fariida, ninka ida maxaa la isku soo dhaweeya? Ma habraha muqayiliinta ah ee dhagarqabayaasha ah?
Walaalo, sug, sug, maxaa markaa isku dhaweynta maxaa iga galay?
Horta walaal- Horta walaal, maya, waxaa horta anigu nin
Waxa iga galay aniga isku dhaweyn imika halkan uma imanba anigu.
Maya walaal, de waxa meeshu waa madal oo waxa weeyaan
Markaa maya, de isku dhaweyntaad ii keenaysaa maxay tahay? Aniga ma dad baa ii keenaysaa argagixisa ah ayaa isku dhaweyna?
Maya, waxa weeyaan horta soddonkii horta wax
Xamayn daf aad ii soo siinaysaa qof waalan maxay tahay?
Maya, horta waxa weeyaan soddonkii sano
Maxay isku dhaweynta sharaf darrada noocaas maxay tahay? Qof waalan oo crazy ah oo waalan iyo naaga midiya sita oo midiya sitay oo halkan lagu dili karo, oo halkan lagu dili karo, oo futadaad gelisa laga soo saari karo.
Walaal,
Adduunyaday ka rajistar garaysan yihiin dadkan.
Oo futada Odayga miskiinka laga soo saari karo, oo Qadaafi baa lagu dilay buunta ee laga soo saari karo. Maxaad ii dhiiggeeda ila soo doon? Maxaad iigu keeni? Maxaa dadkiibaa joogay ay midiyaha u sidatay? Ma taasaa sharafa? Ma sharaftaasan leeyahan daawadaa?
Anigu iyadaba
keen ummado kale oo nabada oo dadka nabdi waa okay, taasaad kugu dulqaata. Taa boolshirka hayla iman imankana iga dib hadduu nabigaa.
Maya, maya, iyada kanugu kama hadlayaba moogta, laakiin waxaan ka hadlayay
Markaa sidee baan ku nabdi karaa?
Maya, iyada horta walaal iga qor mid iga qoro. Horta naagtaasi Somaliland ma imanayso.
Iga sheeko kuma odhan.
Maya, ma imanayso, maya, ma imanayso.
I don't care.
Ma
Naag ha iga sheekayn.
Maya, ma imanayso.
Anigu dalkayga baan la hadlayay, horta iga tagaba dee.
De maya, anigu nin reer Loogaan.
Naagta horta wada wasafay gala.
Nin reer Loogaan.
Anigu naagba kamaba hadlaya saacadan laga bilaabo. Walaala, naag ha igala hadlino. I don't know her, she don't know me. Ma aqaano qurmada, ma bartaba anigu. Ummad muslina wax isu keento walaala noqdaban anigu ka hadlaa, kama hadla habra waalwaalay waran loo iyo baastarnimo iyo kuma nina haygalana hadlina cidnaba, laa heshiisna haygala hadlina.
Fariiday, ma ku socdaa?
Ku soco, laakiin anigu naag ma soo
Horta Fahiimo Quujo ducadeedii baa ku dhacday, saan u lahayn ilaa naga kaxay, ma garatay? Idinka marka su-aasha taagan waxa weeyaan, idinka maxay idinku soo kordhinaysaa? Waxay idinku soo kordhinaysaa anaa idiin sheegaya.
Naagaha isla qayilaan, isla baadhiyaya bay kusoo kordhinaysa. Naagaha isla balanbalaan, isla hoogayaan.
Idinka waxay idinku soo kordhinaysaan idiin sheegaya sida saxda ah.
Dagaalka ka dhaco anaa ku sheega waxay nagu soo kordhinayso imikaaban fahmaya. Marka dagaal xun baa ka dhacaya meeshan, markuu dhaco ayay dhinaca midiyaha kala qayb qaadanaysa habarta Qadan Qaran ile dagaalo xun xun baa soo socday. Marka taasay dhacaysa, habarta Qadan Qaran baa midiyaha ay u qaadaysa sida dadka loo
Dagaalina gumeedkayna baraysaa, dagaalina gumeedka.
Taasay Qadan Qaran baraysa. Waayo dagaal xun baa meesha ka soo socday, taasay kusoo kordhinaysa iyo sida miinada loo dhigo.
Fariidoy, horta adigu
Soo dhiibay waa taasay ku waxaynaysaa sida miinada iyo qarax iyo halaag iyo wataamada loo sameeyo ayay keenaysaa.
Haa, horta Fariidoy, adigu dad badanoo waxaan arkaya ictiraaf bay noo keenaysaa.
Garaadadii bay wadaa.
Soo qorayo waa argagixisa leeyahay. Iminka dowladdii waan u sheegana kuwii ay u yeedheen.
Dee way register garaysantahay.
Dhegeyso Fariida, wax yar baan in yar baan kuu sheegaya.
Fariiday, been baad u haystaa, way register garaysanta, adduunkay geli lahayd haddaanay wintid ahayn oona ergagixiso u register garaysnayn. May kusoo meeha noqdeen.
Annaga walaalo nooma agtayadana ma imanayaan, meeshan way ka guurayaan, waayo xaggan xaafadahan meeshan xuraysa ee dee meeshan maba laha qadiyadna ma ka jirto. Ele meeshan horta waa laba qabiil baan meeshan horta qabiil aanu garanayn oo nala dagaalamaya ayaa meel ku nidhi madax. Annagu madax baanu ahaan jirnay, wadan aanu lacag ku samaynay, wadan aanu cibri gelinay. Muuse wuxuu bartay sida loo uu baray sida loo tago maaragtay ictiraaf adigii arkayay ma garanaysaa lafta naga waxaasaanu barnay. Meelahan xataa may mareen. Adeerkay Cigaal baa xataa Yuhuudda u tegay, Yuhuuddan ka horreeyey. Wixii aan waxbaanu barnay adduunkan, markii aanu barnay baanu islahayn dee dadkan madaxweyne maskaxda nagaga jira annaga barmanka iyaga. Madaxweynihii markaanu barnay waxay ku leeyihiin iyagana shoo qabiil baaba shoo dad qabiil nala dagaalayaba nolo meeshii noo fadhiya, habar iyo oday iyo inan fanaanbe oo iswada qaaqaawinaya markay doonaan. Qabiil af qabiil baaba nalagula hadlayaaba, wax kalaba ma jiraanba, af qabiil unbaa walaala halkaa naloo soo fadhiisanaya. Ma fahanti?
Fariida.
Hooyadaa iyo Isaaq laanba was ku dhe waar laantaba kaxaysto futadiina geliya. Hooyaday laanta ha wasto, Isaaq laanba kule laantaanu nacnayba.
Fahiima horta, Fahiima.
Idinka geliya.
Fahiima horta waa naag laandheera oo indha adag. Weligay qofka indha adag ma arag. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Laakiin waxa ka liita
Dad bay u timi la indhaa dad qasiisiin xishoomi.
Laakiin waxa ka liita dadkay marba dhinac u dhaafaysaa ka liita. I feel sorry. Fahiimo, dad badan baan waxaan arkaya le waxay dee garaadadii bay noo keenaysaa, waxay noo keenaysaa ictiraaf. Horta intaa meel fadhiisataan ma isweydiiseen Fahiimo garaada inay keentay in iyadii bayhoof tahay oo meelay gasho weyday horta?
Macalgaraadada uma baahnin, macalgaraadadaanaanu rabinba annagu. Yaa yidhi waxbay rabaan horta?
Maya, dadkii lahaabaan sheegaya. Horta Fahiimo, qofku wuxuu horta qiimo ku leeyahay.
Dee dad kale waa dad Sideedaasoo kale waa in la qayisho oo qowlaladu dilaaceen unbaa waxaa ka sheekaysta.
Ma garanaysaan Fahiimo? Horta Ilaahay anagu ducadii Ilaahowna dhaafi.
Anigu maba aqaana magaca, maba aqaan weligana maba maqlinba. Anigu taa inaan ka hadlaya habra kama sheekaynayo caawa. Anigu maba aqaana dadka yaqaana.
Qofka Inaadeer mid baan idiin sheegaya.
Ilaahayna ma maqashiiyo.
Qof
Waxaa macna inaan ka dhiga halkan caawa.
Adeer, qofka maalin baa la
Annagu caqliyadayadan la caayayo inantan baan sheegaya calanka u saaran yahay fiimaada in adeertaada hadday xuntahay hadday santahay, annagu caqligaygan la caayayo ayaanu ka hadlaynaa iyo ummadayadan maskaxdooda la caayayo taasaa.
Dee anigu ummadda maskaxdooda la caayayo anigu inay isyeelyeelayaan iyo inay ka dhab tahay ma garanayo, anaan la yaaban, ma garat?
Hala yaabin, hala yaabin, waa tii lagula shaqaynaye, hala yaabin, waa tii lagula shaqaynaye.
Inay isyeelyeel.
Maya,
Maxaad runta u sheegi weyd? Yaa waa tii lagula shaqaynaya, waa dadkii kula shaqaynaya una maxaad ula yaabaysaa?
Waxaan ula yaabayaa anigu sida saxda walaal, caqliga saliimka markaan ka hadlo, naag shalay raggayga laynaysa aniga ma iman karto dhulkayga. Sida saxdaa weeye. Naag Isaaqa oo wiilal Daarooda iska daahartee maxaan ku rahdaaye life intay usoo gashay ama mindi usoo qaadatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caqliga saxda ah anoo nool ima siin karo inay dhulkayga marto. Waa marka runta laga hadlo. Fahiimana annaga waxaanu ognahay sida saxda inaynan ku noolaan karin Hargeysa. Hadday ku noolaatona waa naag maxaan ku rahdaaye la daba dhigayo security, ma garanaysaa?
Walaalay, annagu ma dilayno, mana rabno.
Xaafadaha la kala dega, dadkan xaafadaha loo kala guuraya.
May, walaal, hadday dilmo noqotona anigu waxaan ognahay dad is yaqaanaynu nahay, dad hadda la sameeyey ma nihin. Hadday dilmo noqotona gacantiinay ku baxaysaa oo idinkaa dilaya, ma fahanti? Annagu keliya waxaanu leenahay caqliyadayadan la caayaya iyo meeshayadan bahalagaleynka laga dhigay un baanu ka hadlaynaa.
Wallaahi been kuu sheegi maayo.
Ma imanayso taas, waa make sure. Ma fahanta?
Wallaahi way imanaysaa walaal, ku bishaarayso anaa kuu sheegaya.
Waa danaheeda Habre, anigu waa danaheeda, maxaa naga galay hadday tima meelo badan baa jira wadanka. Saad mooday maaha wadanka, dadka waa la kala degaa, meelahoodaasa imanaysa isku qarxinaysa, annaga ma aha xagga iyaga.
Annaga maaha xagga iyaga.
Xaggiina maxaa la dhahaa? Somaliland mayna Somaliland ahayn hal wadan maalin.
Meelahaas iyo dadkaas.
Hee.
Xaafado xaafaday kala noqoto xaafado.
Xataa ayada Hargeysa
Sideedaba habre waad iga raali noqotay, anigu kamaba hadlaya habartaas.
Walaalay, kolley caasimadii bay kasoo degaysaa, calamadan waa lagu soo dhaweynayaa.
Waayahay, habar, waa mahadsantahay, anigu kama hadlayo.
Annagii baa yaaban.
Gabadhaa kama hadlayaba iminka caawa gabadhaa kama mana aqaanaba.
Walaa hadday naf leedahay Dee inaga daa iyada sankaa naga marmarine, anagu caqligeena lacaayayo.
Maba naqaanaba. Aan kuu sheegaa.
Xukuumadan baan ku dheganahay.
Wadaa kuu sheegaysay Ciro iyo dadkaas uta way kuu sheegeen. Haddaad aad la yaabad, waana kaa mahadsantahay fikradaada aad tiri wax caqliga gelaya maaha.
Haye.
Kugu wax caqliga gelaya maaha.
Assalaamu calaykum.
Hay, way salaamaya, way salaamaya, hay.
Assalaamu calaykum. Reer Hargeysa, nabad soo maaha?
Maxaa markaa waa nabad.
Ma fiicantihiin walaalle?
Ku soco, maxaad rabtay inaad ka hadasho?
Ma fiicantihiin? Waan idin salaamay, assalaamu calaykum baan idin idhi.
Okay.
Wacalaykum assalaam.
Ah. Haye, ma Hargeysaad idinku ka soo hadlaysaan? Xaggeed joogtaan?
Maxaad nagu biirin lahayd? Maxaad noo soo qabsatay?
Waxaan idin soo qabsaday dee walaalahay baa tihiin, dadkaygaa tihiin. Maxaa af Soomaaliga waxaad ku hadlaysaan? Soo af Soomaali.
Ma jeedno caawa waxaas, sorry, next time. Waxaas uma jeedno. Anugu dad baan u sheegaya, dad baan la hadlayay, dadkaygaan la hadlayay, dadka iyaga un baan bas la hadlayay, cid kalaan la hadlaya ma jirto. Habraha ha igu soo
Good morning, Fonzia. Waa ku salaamay walaalo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal. Anigu waxaa kama
Walahi waxaan usoo qabsaday laba waxood. One waxa weeye, anigu UK dan joogaa. Runtii meeshan Somaliland sibaan ninkan Ciro ani ma jecli. I feel like reeruhu qabiil buu dadka kale tuurtuurayaa. Taas waa meel kale. Maba doonayo inaan aflagaariyo reerkiisa iyo wixiisa. Waxaan usoo helay gabadhan yare marba la sheeg sheegaya. Listen very carefully, okay? Gabadhan videoyaal baa YouTube ugu jira, iyadoo dhaqan xumaan samaynaysa midi iyo dad jirkooda. Now UK-da waxaa madax duub baa loo yaqaanaa. Waa serious. Ama nin noqo ama naag noqo, bilaa caadina midi geynasid waa khalad. Now I don't know gameka laga wado Somaliland, internetkan arkaya naaga badan oo niikinaya. Ninkan madaxweynaha Ciro hadduu naagta Hargeyso soo geliyo, haddaba waa inii sheegayaa, shaqsi baan ahay anigu, MBC-da UK-da videoyaashay dad googoynayso iyo Ciro waan isku keenayaa. Madax duub buu support garaynayaa. Okay, as far as I'm concerned, naagtaasu videoyaasheeda waa madax duub. So Ciro hadduu hadaad soo gelisaan Hargeysa, madaxweynaha Somaliland madax duub buu support garaynayaa. Protestkana waanu samaynaa. Ama gaal aan kaxaysto ama aan Soomaali kaxaysto, embassyda complaint waanu ka samaynanaa. Okay, Ciro inuu madax duub support garaynayo. So dabadhan hadduu soo geliyo, saday u xuntaa.
Meel kale, meelo badan waa laga sameeyey maanta. Aqoon niman badan oo imika Kanada jooga ayaa arrimo xaggan xataa laga sheegay.
Walaalo, Gabadhu dad bay googoynaysaa. Bila'aadan qof googoynaya inaad kor u qaadaan waaba ceeb. Koofiyadan yar uu futada ka galayna.
Qaranqaran
War koofiyada yar ma ogola.
weyney Dhaligay kaaga guraysaa bahal markaad leedahay ayaa warde waa fariid bay tiri.
No, walaalo, isno waa reer doonaya reero kale inay jambal u tuuraan. Siday u jecel yihiin faqashka. Waxaan jeclaan lahaa reer kale inay isaaqooda jeclaadaan.
Fariidoy, fariidnimadu waxa waxa weeye fariidnimadu inay qaxiso.
Siday faqashka ugu niikinayaan, inay isaaqooda la dhashaan u niikiyaan. Okay, anigii baa lay diidaya oo isaaqa Naag Falastiinina waa loo niikinaya.
Amniga baa khatar ku jiraba. Amnigii wadankan baa khatar
Ani waxaan kuu sheegay, ninkan Ciro kursida wuxuu ku deganaya reerkiisa buu keenay. Markii hore Yuhuud buu aaday, adeerna wuxuu noo keenayaa madax duubyaal inaadeer sadaa kursida ka deganaya. Ciro soo dhawaa, naagaha niikinayana soo dhaweeya. Okay, baasabooradiina iyo
No, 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 no. Meela lagu soo dhaweeyey lahaanaya. Waan idiin sheegay, ilaa Canada, ilaa Maraykanka, ilaa meel kasta waa la iskala hadlay. Meela ay ku soo dhaweynayaan baa jiraya adduunkan. Meelayaw baa lagu soo dhaweeya dadka.
De walaal, qofku waa madax duub. Haddaan video kaa hayo adoo dad dilaya oo googoy listen, listen, walaashay de walaashay, adoo qof googoynaya madax duub baa tahay.
Meelaha tan way baaba'aysaa, horta way baaba'aysaa. Laakiin meela baa jira lagu soo dhaweeyo. Meelaha Dee iyagaaba googoynayay, Iyagii baaba
Dhulbahante ma tihid, Soomaali ma tihid. Madax duub bay ku dhaqmaysaa. So madax duubnimada khalada.
Joogaaba way la googoynayeen, waxay ku dhahdeen
No, I don't care. Anigu naagtan buug iyo school aadin oo Lascaanood ku kortay, weligeena school aadin, laceeb badana.
Ceeb badana, qof aan iskuul aadin baa dowlad lagu soo dhaweynayaa. Yuusuf Hartiyow, maheerkaasaad gaadhay. Cirow, madax duub baa adduunka lagu gelinaya. Horta anigu ready baan u ahay, caddaankeena waan keenanaya. Haddaan wallahi ceeb bay idu tahay madax Somaliland iyo calanka inaan xumaan ka sheego, laakiin wasaknimadan ma qaada karano.
Ka sheeg, waa laga tegaya tane, waad ka sheegaysaa maanta free baad.
Wallahi I can't take. War waxaan wasakda maxay yihiin aan soo gelinay?
Qaran hooyadiibu wasay, qarankan naqaanay maaha qaranka.
Walaalay, reerkanu anigu maan aqoone, hadeeraan bartaye.
Maya.
War reerkanu maxay yihiin? Waxaanu miyayna Isaaq ahayn?
Maya, inaga
Maxay reerkii Isaaqana way neceb yihiin, reerihii kalena way isku dhejinayaan. Maxay Fahiima waxbay noo tahay oo naagta Isaaqa masaa uga
Uskagada inaga da uskag ceeb way argagixisaa layna moodaya imika.
Okay, raalli iga noqon, laakiin this is embarrassing, man. Naag dabadeeda war ma jeerteenkii tolkeedii baaba dhilo kule oo soo dhawey waayey. Cunug bay ka dhashay. Inaku goormaynu ka dhalnay cunug? Beri hore adeeray ka dhashay. Way u diideen maamulkooda, way u diideen. Waxay dhahdeen madax duub baa tahay, shuub baa tahay, nooga bax meesha. Inaku maxaynu qabnaa? Walaale, hoostaan kuu degayaa ninkan Ciraya reerkiisa. Walaale, anu Isaaqa ma jecelina caayee. War waxaanu maxay yihiin? Waxaanu ma faqashba?
Fariidoy, Fariidoy, waan kuu sii degayaa, laakiin reer Hargeysa fariintaada halkaa u sheego, bal waxaad ku tiraa way kaabindhaa kala qaado.
Wayka waa khasab. Madax duub baanu ku sheeganaa UK. Madax duub baa ka shaqaynaya Lascaanood iyo Hargeysa.
Laba oday ummadda Somaliland usoo dhintay ama xumaatadii dhacday iyo wixii lama odhan midnaba. Qaado waxaa lagu yidhi qadan qaranee Jabuuti waxaa tagtaa Jigjiga, marba sidaas dheh dheh, marba candhada saa u kala rog rog, soo qaba, marba mid bahalkiya halkaa ku soo rog. Waxa wixii oo dhan baanu ognahay. Ii soo dhaweynayna jaamacadda Carabta iyo jaamacadaha isku dardar. Haya bal adna lagugu odhanaya awoogaagii aabihii wase. Waxaa laga soo dhigaya message awoogaagii aabihii wasi Muuse baad mooday meesha waanu kula jirnay, way kula de walaala waad kula jirteenba, laakiin hooyadaadii siilka weyneyd, hooyadaadii siilka weyneyd ee dhaqbaqda ahayd ee hawdka joogtay ee halaaga mudnayd ee ilkaha burbuurnayd ee qaadlaha ahayd ee hilibka weyneyd ee halaaga ahayd miyay kaa kacaynaysaa maanta reer Sheekh Saxaaq? Buunta lagu dhex wasayaaye, way ka dhex wasayaa. Luuqluuq marow baa lagu yidhi, laasim laamigu iman edda macaan madfacyada aad beenta ahayd aad ku dhurmi jirtay dhulkan waciinaya ayaa
Maya, sidaa taasi meelay u hoyato ay u weyday.
Unbaa adigu dhaxaa tir waxbaan burburinayaay oo saa lagugu ridale, saa wataamid lagugu rido, hooyadaa silka ka wasa tag. Dowlad dhille iyo toosi maysay, tan ha laga rido weeyaan. Horaa lagugu yidhi, adeerkaabaa lagugu yidhi, dowlad tuurlihi gaadheem toosi maysay, tan ha laga rido. Adeer toosi mayso. Aniga marba gaadho yaro uraya aad islaamaha dowladan la aqoonsan, islaamaha suuqa fadhiya aad cashuuradiina kusii kicisay iyo bariisyadii, marba gaadho yar dhinaciiga soo saar habar waalan orgagixisa, marna dhinacaana ka soo saar Xasan Sheikh. Maxaaba inta wax dhimaan sii balanbaliyaba, maalinba dhinac ka soo saar. Haa, waa Hargeysaa lagu noqonaya igu dheh.
Asaabkii dowladda saabkii la soconayay.
Adeerkay wax u qabtay ka mida igu dheh. Waa maxay? Haye, ku socodno.
Dowladda ma socodka dad bini'aadam soconaya Gaasha halkay kaga timid.
Waan kaga xanaajiyey. Dhiigayaasha hadda ku kariy because tan way buraysaa. In alxamdulilah burburta baan doonay. Yaad u noqoteen bale habeenna madaxweyne ma noqotaa?
Waa Fariid kelmadda Fariidooy.
Noo dambe ayaadba halka ku
Waa Fariid, fariidnimada waa la isku qaxinayaa, waa la isku qaxinayaa. Waa ti la yidhi naag Isaaqa gaadhi ma wadan karto, mana xaragoon karto, mana xayaadi karto. Fariidnimadii Baa la rabaa.
gelinaya futada. Futada lagaa gelinaya, futada adiga saa.
Yes.
Ayaad saa beerihii ma garanaysaa? Waxaan leeyahay hawdkii hala soo diyaar garoobo, wax la iska tuurayaa male. Maanta maxaad odhan? Within 24 hours madaxweyne maad ahayn 24 hours, because te adiga dhilanimadii bilaabay. Anigu walaa hanoo keenin baanu ku walaa hanoo keenin. Waxaa lagu diidayaa naya magaceediye sidaa doontid baa lagaa yeelaya. Marna waxaad i leedahay ila hadal, wax ii sheeg bay tiri hees. Marna waxaad i leedahay aamusoo waxay odhan. Waa saasaa lagaa dhigtay. Waxaa lagugu yidhi nacalaa aabbaha ku yaala qaado oo qalbadda u sii daa baa lagu yidhi. Ma ogtay taa naya? Mar waxaa lagu leeyahay naa magaaladaas mayna Somaliland ka mid ahayn, waa maanta. Mar waxaa lagu leeyahay hore ama hooyadaa silkeedii baa ala dee. Waa ciyaalo suuq, dad ciyaalo suuqoo aabahood wasay ayaynu doonano. Bal u fiirso hadalkayga kuleeyahay, anuu ciyaaru mali hadalkan saruntayda maaha in adeer Waxaa lagu yidhi aabbahaabaa ale meesha magacyadan maba doonaya inaan soo qaadee, maadaa meesha hooyadaa fitadeedii baa le heerye madfici baa hadda loo dhiibaya. Waxaa laleeyahay habartan waalan wax gowr gowrac. Waa sidan madaxtinimada ku helayne. Markii dambena waxaa lagu yidhi waa sidan madaxtinimada ku helayne, islaam baraqsan oo meel kastaba dhacda isku rubuqday ayaa lagu leeyahay. Hayehe, wallaahi billahi waxay diidayeen qarankii baa midoobay, qaramadii baa isku furmay, isku dacaloobay. Waa tuulo yaro awalba dad waalan oo xayawaanay ku noolaayeen oo marnaba waxay ka socdeen ayaa laysoo diraya, marna layga kaxaynaya, mar waa layga kaxaynaya. Teeda labaad waxaan kuu sheegayaa, haadhe, bal aan isweydiino inagu inaadar wax maanta.
Fiican.
Muuse Biixi bartu mara maxay u maraan? Muuse Biixi branch uu samaystay oo geeljirayaala oo qoys kaliya ka mida qoladaasa oo Jaamac Sayaad la yidhaahdo ku taxay tuute oo geela uu kasoo dhex kaxeeyey oo ku taxay tuuto inay lahayn gawaadhiyo yaryara bahalkiina u dhiibay. Maxay u doonteen iyagu? Maxay u doonteen? Maxay kuwo kale usoo branch cusub ay u furan waayeen? Igama sheekayn kartaa.
Dee reerkan mar weligoodba way sii yaaci jireen oo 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 way soo yaaci.
Baashe ah waxaan u garanaya anoo yarba Yagoori laygu geeyey, habarinta rumu qabi. Waxaa garanaya isagoo Yagoori xagga waxay ka jirta baadiye, isagoo ka yimaado geel lahaa oo caanaha halkaa keeno. Haddaan Ilaahay oo been sheegay, Rabbi baan ku dhaartay, Ilaahay hayga waxay qofkii garanayaan uu garanaya. Halkaas Bahantee yaa bal hadda eeg, hadda eeg halkan ka imanayo reer miyi weeye ina bix dee baadiyana ceeb ma reer miyi geel la jooga buu ahaa oo habarintii qab ruma halkaasuu kasoo bixi jiro.
Yagoori.
I remember 10 years baan ahaa inta calooshii xanuun jirtay markaan yara marka maalinta dambe waxaan maqlay maxaad ku qosla.
Balaayo ala balaayo soo barta wadna qalqala gaadhay.
Waxaan arkay adeerkay Muuse ila dhibaatada Muuse na geliyeybe isagoo ina Cambaashe u taxay bahalkii. Waxaan idhi hooyaan ku idhi, ee hooyo, ina Cambaashe jaamacadu ka soo bax. Ilaa anigu waxaan u haystaa dowladda inaad jaamacad ka soo baxdid, inaad wax soo martid. Ila waxaan garanaya asalkiisu halku ahaaye. Weliga xaguma meel kuli tegay maya. Waxay tahay hooyo meelaan Somaliland muu tegin, xataa dadka Xamar iyo askarta muu ahayn. Oo waxaan ku idhi adeerkay ila dhibaatadan ku dhacday maxaad ku qoslaysaa? Ceeb ma aha hadda, wallahi waa runtayda. Miyaan ceebay haddaan kudhi badow buu ahaa nin geela la joogu ahaa?
Waa Runtaa, wad sheekada waa ka wada ceeb baynu Sameynay weeye.
Sameeyey ma ceeb baa?
May, ceeb maaha, yacni dee waaba waa qof
Waa mistake baynu samaynay dee, khalad baynu samaynay.
Dhibaatada Qabsatay ma nin geel la jooga ayaan ka sheekaynaya ayuu Muuse ila Muuse dhibaatada uu haysata weeyaan ayuu ku baxay bahalkii waynaga la cararnay waar hayaay waar inaa meesh ee hooyo baan ku idhi inay lagu qoslaana ma ee hooyo ninkan ninkii geela la joogi jiray habareer qabi jiray mina ha oo minu geela la joogi jirin ha oo waa maxay ma wada waxan ugama waa gudida qofku ilbixi karaa, laakiin jaamacad maanta geelaasaa laga soo dhex kiciyey. Waa quruun Jaamac Siyaada midna maxaafid noqo midna
Dee mid dee hal mid baan kuugu daraya, Fariidoy.
Adeerkay baa soo gurtay Ciroowe, maadaa xataa soo gurtay.
Fariidoy, waad saxsantahay, mid baan kuugu daraya.
Beentayba quruuntaasuu nagu soo guray, quruuntiibaa midiya waa taa noo qaadatay. Waxa keensatay quruuntayna waa dowladdii ummad uu barayay, uu tababarayay, uu u geliyey iskarnimadii iyo halkaa ku dili jira marba nin dhulbahantaa ayay ahaayeen. Ma beentaydaba? Beentayda maaha.
Dee maanta tii laynooga dhigayaa siyaasiyiin baa laynooga dhigayaa.
Wallaahi inaana been ka sheegin oo bilaahi inaana been ka sheegin oo rasuul baan ku dhaartay inaana been ka sheegin. Hooyaday way noo sheergeysi jirto, wallahi inaana been ka sheegin.
Dee deegaanka walaal koobka shaaha ah iyo qofka koobka shaaha baa qaalisan.
Wataa eeg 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 qofka ii soo qoraya, wallaahi way garanaya because way garanaya. Beentayba calooshay xanuuni jirtay markaas ayadii lee geeyey Yagoori, markaas ina Cambaasho geeli la jooga habareerta ruma qaba geel buu haysan jirin, geel geel geel.
Walaalay, dadkuna inay waalan yihiin waynu ognahay.
Markaasay ku
Reerkan adeer Ciro muxuu u copy garaynaya, u soo dhawaynayaa?
Waa Kaba
I don't understand. Khalad aynu samaynay.
Markaasaa reer dhigay Ayaa afarta kale, kan kale, kan kale, kan kale, kan kale waa la iisoo guray guruub inaan qoslo horta maaha.
Maxaa khaladkiisii wadaa?
Guruubu adeerkayba Cira Muusa keenay guruubu iisoo halka igu taxtaxay. Aniga jabba waa kadamay gaawaadhi laygu gulbiyey Hargeysa. Waar waxaad adigu wasaarka gaashaandhiga, waar waxaad adigu weheer abde hooyo waxaan ku wasiiradu mi wasiiradii geela ahayn. Waa sidaa dadka caama way ilbaxaan, uma diiday inay nala joogaan, waa abtiyaasha uma diidayo. Qaar waa kuwa maxaafidaadka inaba caadiga in xadka dhaafay, waa kuwa noqday halkan Hargeysa fadhfadhi. Qaar waa kuwa midiyahasta kooxdii adeerkay keensaday ayaa la duway, koox kale Maxaad u doonin weyda baa markaa leeyahay branchka kale, qolooyinkan kale ah maxaad u doonin laadiin?
Hawdka maxaa uga wareegi weydeen hawdka?
Dee maya, geel ceeb maahaba ma kuleeyahay ee dee maaha dad geel waa reer miyi, reer magaalna waa reer magaalo iyo jaamacad khuburo. At least qofku markuu u furan yihiin dee waa reer magaal, waa waaye arag reer magaalnimadu umbaa laga qaaday, macno kale male. Kuma lihi taaj, kuma lihi fiqiir, kuma lihi cay. Marka dadkii baan kuleeyahay cirow aniga hay waxayni dadkan adeerkaybaa beertay, beertaydumaba saa nugu noqotay. Sababta aad nugu waalinaysid maxay tahay? Inaanan waxaan garanayn arrimo badan baan fashilin karaa. Ma waxaan inaanan garanayn baan garan moodaysaa? Maxaan maanta
Gabadhay reerkan oo codeed bay qabaan iyo maseer.
Adigu markaa ma dowladan Dowladda wadani baa kasoo horjeedaa, mucaarad baa tahay.
Waa too much, waa too much walaala, codeedkooda iyo maseerkooda.
Hooyada fakadeedii baa aabbaha iyo fakinkaa tahay bawas iyo isdhegaystayaal ee isku furanay. Eeg, markaan ini waa isku furan meeshan, isku iyagii baa isku wada furan.
Mucaarad baa tahay, isqabooji, waxaan kuga garamayne. Bal soo deg, soo deg, soo dabac, wixii hore way tageen.
Hooyada iyo hooyadeedba was inay isku furan, inay isku furan baa la yidhahdaa. Way isku furan yihiin, dadkoodii bay laayeen, ummad iska laynta ugu tababaran.
Dee maya, hal mid baan Fariiday kuu sheegayaa. Waxa layna barayo naag wax soo gowracday oo wax soo qastay oo munaafaqada oo Ilaahay qofku yacni markii Ilaahay
Inaga danaheena kale inooga sheekay, inaga daa iyaga ka sheekay, naag ha ka sheekayn, hoos ha isu dhigin, ha ka sheekay naag balaayada aan ka sheekaynano, inaga daa iyaga ka sheekay, laftooda la kudaya ka sheekay, arrimaha iyaga laftooda la kudaya ka sheekay.
Dee iyaga markaan ka sheekayno waaba dadka taa laga wareysanaye, waaba dadka taasi ay u tahay burtuurka. Ma dad laynu ka sheekayn karnaa?
Maayo, lagama sheekayn karo.
Ma dadkaasaa maanta la rabaa in inaga yacnihii laynagu baabi'iyo oo feeras laynagu soo dhex tuuro.
Waa dadkii umuusa Keensanay balambalkana haysta waa dadkii ku taxay ee sharaf ka heli waayey, ee sharaf ka heli waayey heerkaasa ahaa ee geel tugaadhay, geel tugaadhay ayaaba maanta naga dhammaan la ayaanu ayaa waxaasna anaga isku keennay.
Anigu teetalada la xoqayaaba nacayba, teetalada siyaasiyiinta, waxgaradka, qof jaahila oo dhiig islaam wuxuu ku shubay aan garanaynin, oo sababuu ku dagaalamay aan garanaynin, oo sabab wax ku laayay aan garanaynin, oo haddana intaasba markay dhacdo system baa nabadda loo soo maraayo. Dee nabad weynagii naqaanay, systemkii nabadda ee wadaxaajoodkii garanay.